Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabteeda YouTube, meel walba aad joogteen waan idin salaam. Mawduuca aan saaka ka hadlayno waxa weeyaan naftaada mas-uul adigu ka noqo, adigaana mas-uul ka ah. Naftaada adaa mas-uul ka ah. Naftan hadday xanuunsato yaa dareema? Adiga. Hadday wax arka, haddaad wax arkayso, halkeed ku aragtaa? Waa indhahaagan adiga kugu yaalla, adaa arka. Naftan haddii ay shaqaynayso yaa shaqeeya? Waa adiga, gacmahaagaad ku shaqaysaa. Naftan hadday xanuunsato xaggay ku dhacaan? Jirkanay ku dhacaan. Yaa xanuunsanayo? Waa adiga. Naftan haddii ay wax maqlayso yaa maqlaya? Waa adiga. Waa intan. Marka aan hadlayo yaa hadlaya? Waa aniga. Naftan haddii ay xanuunsato intanay ku dhacaysaa. Haddii ay caafimaadsan tahayna intanay ku dhacaysaa. Wax alla waxay qabanayso naftani intanaa qabanaysa, intan ayaa qabanaysa. Waa naftan iyo qofkan jirkayga anigaa qabanaya, intanay ku dhacaysaa. Naftan hadduu xanuun ku soo kordho intanaa la dheelgaraynayso. Haddii naftani wax kasta oon samaynayo maskaxdayda waxay samaynayso, maskaxdaydaas waxaan samaynayo maskaxdaydaa samaynayso, waxaan qabanayo gacmahaygaa qabanayo, meeshaan tagayo lugahaygaa tegayo, qof kale oo ii tegayaa ma jirto. In a same time wixii dembiyoon galo anaa mas-uulka ah. Adduunkana haddaan naftani waxa ay geysato ayadaa mas-uulka ah oo loo ciqaabaya, loo xiraya. Naftani waxa ay geysato oon Ilaahay agtiisa ku wanaagsanayna ayada ayaa loo ciqaabaya, wadnintanaa loo ciqaabaya. Marka waa in aad fahamto naftani hadday wax alla waxay samayso dembiyana ayadu mas-uul adduun iyo aakharaba ayadu intan ay ka tahay oo loo ciqaabayo. Hadday xanuunsatona ayadu la dheel garaynayso, haddii ay gaajootana naftaydan aan la dhilgaraynayo. Wax kasta oo samaynayo aan naftaydani samaynayso, sidee qof kale mas-uul uga noqon karaa? Naftii ayadu wax walba qabsanaysay, wax walba samaynaysay, aaqarana waxay ayadu samayso loola dhilgaraynayo, adduunkana dembigay ayadu gasho loo ciqaabayo, wixii ay ayadu shaqaysatana ayadu leedahay, xumaan iyo wanaag, wax walba oo naftan naxdin iyo farxad, geeri iyo nolol, waxa ay ku dhacayaan waa naftan, waa within me, intan aan anigu ahay. Sidee marka qof kale oon waxaa intaasi midna ku dhacaynin siduu naftayda mas-uul uga noqon karaa? Haddaan xanuunsato wiilkayguna ma xanuunsanayo, gabadhaynuna ma xanuunsanayso, ninkayguna ma xanuunsanayo, aniga basaa xanuunsanayo. Sidee marka qof kale naftayda uu mas-uuliyad uga qaadi karaa, go-aan uga gaari karaa? Anuuba Ilaahay igu yiri naftaan adaan ku siiyey, boodhigaanaan ku siiyey, adaana mas-uulka ah. Sidee qof kale oo human being uu mas-uul iiga qaadi karaa oo naftan wixii ku dhacaba iyadu mas-uulka ka ah, wax walbana iyadu waxay maqashana iyadu maqlaysa, waxay aragtana iyadu indheheeda ku arkaysa, Waxay shaqaysatana iyadu gacmaheeda ku shaqaysanaysa. Hadday dembi gashana aan cunugeeda iyo ninkeeda iyo waalidkeed midna la xirayni, inta gacmaha laga jeebeeyo ayadii la xirayo, Ilaahayna una qof kale kala dhiilgaraynaya naftani dembigay gasho, ayadii uu aaqaro uu geynayo, dembigay gashay kala xisaabtamayo. Sidee qof kale uu mas-uuliyaddeeda u qaadi karaa? Waa su-aal inaan isweydiina u baahan. Markaad uur yeelato, habeen iyo maalin yaa la kacaa kufo? Waa annaga. Haddii dagaal intaad aado lug lagaa soo jaro, dadkii dagaalka ku ololeynayo ku raacay lugta jaran uma dhutiyaan, adigaa u dhutinaysa. Gurigaagaanu hadduu gubto, adaa homeless noqonaysid. Haddaad gurigaaga inta stoofkoo shidan inta ilmaanta tiraada, telefonta kuu soo diraan, "Soo orod, soo orod, aroos baan aadaynaay, soo orod abaayo, meel baan wada aadaynaa, soo orod," inta lagu dhaho, stoofkaanu hadduu gubto, stoofkaanu guriga guba asagoo shidan inta ka tagto gurigaanu gubto, yaa guri la-aana? Waa aniga, anaa homeless. Dadkii i kaxaystay ayuu gurigoodii bay kala aadayaan. Wixii xaggeed aadaa iyo khasaare iyo dhib ku dhacaya waa ayo? Waa aniga. Hooyada iyo aabbahaa nin bay kuu guuriyeen, guri bay kuu geeyeen, ayagu ma dhaqayaan, ayagu lama noolaanayaan, ayagu gurigaa lama joogayaan. Guriga markay ku geeyaan bay kaa dhaqaaqayaan. Yaa ninkii la dhiilgaraynaya? Waa aniga. Marka waxa weeyaan, naftan waxay wax ku maqasha waa dhagaheeda, waxay wax ku aragta waa indhaheeda, waxay wax ku urisa waa nolosheeda, sankeeda, waxay wax ku cunto waa afkeeda, waxay dad kula dhiilgarayso waa afkeeda. Hadday dhagahan ay leedahay wax ku maqashaa, qof kale dhegihiisa wax ku maqasho. Indhahanay iyadu leedahay hadday wax ku aragtaa, hadday indhahanu ka tagaan indha qof kale wax kuma arkayso. Gacmaheeday ku shaqaysataa, lugaheeday ku shaqaysataa. Hadday jirato, jiradu ayaday ku dhacaysaa. Hadday gaajooto, gaajadu ayaday ku dhacaysaa. Haddii la xiro, dhibku ayaday ku dhacaysaa. Hadday ceebowdo, naftaanu ayadaa ceebowda. Wax waliba naftanay ku dhacayaane. Haddaanba qof kale oo dhibkii ku dhacayoo kala jirin, oo naftan within wax kasto adduun iyo aaqaraba waxay samayso lagala dhiilgaraynayo, sidee ayuu qof kale mas-uul uga noqon karaa? Ilaahay casaawi jalle ayaaba yiri ah, dembigaad gashana adaa mas-uulka ah, wanaaggaad gashana waan kaa abaalmarinaya. Naftan adaan ku siiyey, adaa mas-uulka ah. Explain it to me, sidee qof kale mas-uul naftaada uga noqon karaa? Waa arrin u baahan inaad isweydiiso. Adigu nafta wiilkaaga wiilkaagaa leh, ka gabadhaada gabadhaadaa leh, ka ninkaagana ninkaagaa leh. Maskaxdan hadday kaa mess up garayso, bini aadam intay wax kugu akhriyaan, kugu akhriyaan, ku wareeriyaan, ku dhibaan, maskaxdan hadday kaa mess up garayso, qof kale maskaxdiisa, tan waa xumaatay, qof kale maskaxdiisa ma isticmaali kartaa? Sida gaariga, gaarigaygu hadduu xumaado, kuwa wiilashaydaan mid qaataa, maasha Allah. Maskaxdu laakiin sidaa maaha. Maskaxdaanu hadday xumaato, ka wiilashayda iyo ka gabdhahayga midna ma qaadan kara, anaa iskale. Hadday tan uga xumaato, waa xumaatay. Ishaan haddaan beelo, labada indhood, indhaha carruurtayda iyo indhaha ninkayga midna wax kuma arki karo, waa beelay kuway. Dambi intaan galoon dhaqaaqa hadeertan inta dad dambi dad dhegeysto, haddaan dambi dad wax soo halaynaya ama dad soo dilaya ama waxadaya u raaco, dadkii dembiga oo dadkii dembiga keligood, anigu ciqaabtayda keli anaa saraf garaynaya jeelka. Weligan qof intii qof dilay laleeyahay oo qof anaa jeel u gelaya maaragta iyo anaa u yeelaya, no. Naftan adaa mas-uulka ah adduun iyo aaqaro, naftan adaa mas-uulkuga ah. Haddaad xanuunsatana, naftan adaa mas-uulka ah. Haddaad kali beesha, adaa beelay. Haddaad isha beesha, adaa beelay. Haddaad guulaysato, adaa guulaysatay. Haddaad faa'iido, adaa faa'iiday. Haddaad naftan ayada ayaa wax walba inay samaysa laga rabaa, wax walban ayaday ku dhacaan. Maxaa lagaa rabaa marka? Naftan inaad ilaashato, maskaxdan inaan naftan laga waalin.
Oo waa matoorka ugu weynaayo. Waad u ilaaliso maskaxda, aad ka ilaaliso wixii wareerinaya, wixii buuq ku furaya, wixii waali ku ridaya, wixii sokor ku ridaya, wixii dhib maskaxda damage garaynaya. Waa inaad maskaxdan ka ilaaliso. Indhahan aqara waa la weydiinaya, wax alla wixii dhib ku keenaya waa inaad ka ilaaliso, waayo waad u baahan tahay inay nadiif ku noqdaan ad wax ku aragto. Indhuhuna qorax bay u baahan yihiin. Qoraxda mar walbay bannaanka u baxa, indhaha waa inay qoraxda aragto. Qoraxdu indhuhu power bay siisaa. Sankan inaad ku neefsato yaad u baahan tahay. Ilaasho, sun iyo balaayo dilaysa isaga. Mase waa meesha dhan oxygenku nafta dhanoo lagu nool yahay waa oxygen, waa airka, waa halka ay ka gasho nolosha. Waa inaad ilaashato. Afkani shaqooyin aada u fara badan buu hayaa, Allaha noo daayo. Afkana number one waa afka quruxda badan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, idinkala hadlayo een idinku hor fadhiyo. Maxay ahayd toy? Afkani messageka maskaxdayda waa ka gudbinaya. Gacmahaygu markaan idinla hadlayo way move garaynayaan, iyaguna message bay idiin sheegayaan. Marka waana meeshii cuntada iyo nutritionkana jirka uga gudbaysay. In a same timena shaqooyin badan oo kala duwan bahaya. Waa meeshaynu ku hadlay. Ilaahayow rabbiyo, dementia qof ku dhacday markaad aragto, maskaxda dhaqantay, markaas ayaad arkaysa jirkanina giddi waa isku wada xiraya. Maskaxdan ayaana matoorkiya. Maskaxdani hadday shaqo gabto, soundigan iyo hadalkani ma shaqaynayaan. Waad aragtay dadka dementia maskaxda ka dhaqdo. Ma fahamt? Ilaahay mahad ha u sugnaato subxaanahu wa tacaala. Gacmahani waa kuwii aad wax ku qabsanaysay ood naftaadana wax walba ugu qabanaysa, ood naftaada ku shaqaysanaysay, reerka ku korsanaysay, naftaada ku take care garaynaysay. Meel walboo ka mid ah dad badan baa gacmo la'aan dhashay. Waa inaad wax walba meesha waxa aad ku samaynayso iyo meesha aad geynayso waa inaad ka fiirsato. Mar walbana aad salaadiyo weysada kula dadaasho. Ilaahay waa barakeeyaa meesha mar walba la weyseeyo, la nadiifiyo. Waa inaad mar walba ka dadaasho oo dabka ilaaliso. Hadday kaa gubtaan, adaa u naafoobaysid, adaana ka jiran, adaana gacmo la'aan noqonaysid, xanuunkuna aduu ku qabanaya, qof kale ma qabanayo. Waa inaad ilaashatid qalbigaaga iyo wadnahaaga inaad ilaashato. Waaba dee waa transmissionkii nolosha, adaa lagaa rabaa. Transmission la'aan gaari ma soconayo. Oo aad xumaan iyo cabsi iyo meesha cabsiya ku galayso iyo meeshuu dhib ku galayo iyo wixii intaad cunto xayr iyo balaayo gelihaya, wadnahaaga waa inaad ka ilaashato. Qalbigu waa very important. Maskaxdu waa motoorkii dhammaayo wax kala wada. Qalbigu waa waxa la shaqeeya emotionalkaaga, naxariista, maxay ahayd toy, how jirka uu fiilinaya messageka sida uu kugu soo gudbiyo, ama naxariista, maxay ahayd toy, inaad wax walba maaragta, jacaylka, nacaybka, maxay ahayd toy, sida aad dareento kuu sheegaya. Mar walba qalbigu, maskaxdu message bay u gudbisaa: alla maadan tukan, alla maadan clean karin, alla maadan karin, alla lacag la'aan, waxa la'aan baa tahay, soo shaqayso, alla qofkaan wax sii, alla cunugaan wax sii, alla wixii u diyaari uu qaadan lahaa, maxay tahay, alla waalid wax sii, alla walaal wax sii, alla qofkan miskiinka ah. Markaad aragtad go'aan gaaraysid, markaad homeless aragto, winterka bannaanka yaalloo kaleeto, $5 oo pizzada ku gata sii. Maxay tahay, markaad ka aragto halkan qof dhibaataysan, alla wuxuu qabo. Waxaa kuu sheegay oo dhan waa qalbiga. Waa very important. Qalbigu waa muraayad. Hadduu kaa jabo, waxaad noqonaysaa caag. Sida haddii been lagu sheego, been lagu sheego, been lagu sheego, been lagu sheego, marka dambe ood ogaato wixii inay been yihiin, waxaa kaa dhimanaya qalbigii. Wuxuu gelayaa difaac. Wax kastoo loo sheego isma furfuraya. Wuxuu leeyahay dadku been bay kuu sheegayaan. Beentuna wax wanaagsan maan. Qalbigu been badan haddii loo sheego, qalbigu waa adkaanaya, wuxuu gelayaa inuu isxiro, isdifaaca. Haddaba luguhu dee waa matoorka dhammaayo ina waday, maasha Allah tabaaraka. Beerka, kaliyaha, inaadan wax sokor badan ka ilaaliso oo wax cusbo badan ka ilaaliso ood biyo badan cabto. Biyuhu 72% of nolosha waa biyo. Inaad biyo cabto ood nafta biyo siiso. Midda kale, Biyuhu kaliyihii bay dhaqayaan, wadnihii bay dhaqayaan, dhiiggii bay la shaqaynayaan, jirkii bay nadiifinayaan. Biyuhu waa biyuhu 72% adduunkao dhan iyo jirkaaguba waa biyo. 12% ba waxay tahay earth, 74%, ha, 72%. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd hoy? Marka waxa weeyaan, naftaad adigu leedahay adaa mas-uulka ah. Haddii lagu yidhaahdo ninbaa kaa mas-uula, hooyo saanyaal, anaa hooyadaayo mas-uulkaa ah, aabba saanyaal, anaa aabbahayo mas-uulkaa ah, ay wiila ilmahaaga ku dhaar, hooyo annagaa kaa mas-uula. No, naftaada mas-uul adigaa ka ah, waayo wixii naftaada ku dhaco aday kugu dhaceen, qof kale kuma dhacayaan. Ilaa maalinta neefta u dambaysa ay naftu sii dayso ood ashahaadato, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, naftaada mas-uul adaa ka ah. Intaa dambe hadday kaa baxdood hadlaysid, adaa naftaada mas-uul ka ah. Please xasuusnow taas. Maxaa lagaa rabaa marka? Haddaad adigu naftaadii mas-uul ka tahay aad ogaato, waxaa kordhaysa kalsoonidaada, waad isku kalsoonaanaysaa. Haddii aad barato take care naftan, naf kalena waa take care garayn kartaa. Haddaadan naftan take care garaynin, naf kale ma take care garayn kartid. Ha ogolaanin naftan wax kasta oo kugu dhacaya aday kugu dhacayaan, wax kasta oo kugu dhacaa aday kugu dhacayaan, naftanay ku dhacayaan. Naftan hadday ayada ku dhacayaan, see qof kale mas-uul uga noqon karaa? See qof kale mas-uul uga noqon karaa? Naftan wixii ku dhaco hadday iyadu mas-uul ka tahay, waxay la timaadana iyadu ay mas-uul ka tahay, sidee qof kale mas-uul uga noqon karaa? The realityga, qof kale mas-uul kaama ahna, naftaada adaa mas-uulka ah. Laakiin naftaada haddii bini aadmi intuu mess up garayo, family iyo reerkii ku dhalay iyo kii ku qabay iyo ciyaal, hadday naftaada intay isku qasaan oo burburiyaan oo waalaan, saad cunug u daba ordaysid oo nin daba ordaysid oo reerka iyaga u daba ordaysid, haddii naftani waalato, ayagana wuxuma qabanaysid, adiguna naftaada wuxuma qabanaysid, waad gabtay naftaada. Realitygu waxay tahay, qof waliba inta aad fayowdahay ayaad qiimo leedahay. Qof waliba naftani intay ayadu is take care garayn karto, intay iyadu is take care garaynayso oo qof kale caawinay iyay wax kalena caawin kartaa, ayaana dadku jeceliya. Saaxiibo badan baad leedahay, family badan baad leedahay, caruur badan baad leedahay. Inta aad naftaada xoogga iyo caafimaadka qabta ood ordayso, xoogga iyo caafimaadku markuu soo helo, qof walba bannaanku orda, adna qol yar baad kusoo aruurtaa. Nasiib waxaad leedahay hadduu qof maalin lagu soo salaamo maalin maalin. Anaa long term care ka shaqayn jiray, waxay caruur dhaleen iyo waxay walaalahaayeen saa pictureka ugu saaran yihiin. Caafimaadkaanu markuu tago aad dadka ku dhex ordaysid, in badanoo dadka oo waa kaa haraysaa. Qof qof ayaa kugu soo haraya, qof qof ayaa kugu soo haraya. Waanigii shalay idinka sheekeynayay gabadhii 20 jirka iyadoo ninka Maraykanka yimid intuu guursaday, gabar xanuunsan markay dhashay. Iyada ma xanuunsayaa, gabar xanuunsan bay dhashay. Warqadeeda uu soo diriyo 100 deeri dhoof iyo wixii o dhan wuu iska joojiyey. Maxaad u malaynaysaa iyadu marka hadday xanuunsan lahayd? That why aad u baahan tahay naftaada spiritual, inaad naftaada diiniyana diintaada ku dhisto, salaada tukato, qur-aanka akhrisato, Ilaahay aaminto. Bal horta naftaan aad take care garayso. That why aad u baahan tahay ilaa maalinta naftu kaa baxayso inaad maskaxdaada iyo jirkaaga iyo qalbigaaga intuba isla shaqeeyaan, oo aad shaqaysato, oo aad orodo, oo aad socoto, oo aadan qof baryin, oo aad qof xooggiisa cuno oo shaqaysta si uu naftaan u xanaaneeyo iyo wixii Ilaahay mas-uul uga dhigay waa inaad noqoto. Laakiin maantay toole maxay tahay? Waxaana waa adduun, waxa ka dhacaya ma joojin kartid. Geeri baa imaanayso, furniin baa imaanahayo, maxay ahayd toy, waxaa imaanayso family dhibkiis, Waxaa imaanaya adduunkii howlo fara badan oo kaleetaa ka jira, dhaqaale xumaa imaanayso. Intaasoo idil waxaad uga gudbi kartaa in aad tiraahdo naftan inaad shiil inta saa ugu xirto derbi, wax alla wixii qalbiga dhaawacayana aad ka ilaaliso, wax allaalay wixii nafta dhaawacayana aad ka ilaaliso, mentally iyo mentally, emotionally, physically, financially, qayb kal walba aad naftan aad maaragtaye wixii ka dhaawacaya aad ka ilaaliso. Qofkii naftana wax kasta haysata inuu ka qaato ka furta rabo waa inaad ka ilaaliso. Maskaxda inuu ka waalo, war iyo bele iyo warxu ku daldala iyo inuu dhulka dhigo qofkii rabo waa inaad ka ilaaliso. Emotional, qofkii qalbiga inuu ka dila rabo waa inaad ka ilaaliso. Physical, qofkii soo dilaya oo raba inuu wax kugu dhufto waa inaad iska ilaaliso, oo jirka nafta ama gacan kaa jabiya ama il kaa jabiya ama madaxa kaa jabiya ama jug ku gaarsiiya waa inaad iska ilaaliso. Dhibka dagaalka physically wuxuu ka xun yahay ka qalbiga. Gacantu hadday ku jabto waad kabi kartaa, qalbigu hadduu ku jabo maskaxda damage kaa gaaro ma kabi kartid. Daad waay aad u baahan tahay naftaada mas-uul ka noqo. Wixii dhiboo dhacaa naftaaday ku dhacayaan, adaa mas-uulka a naftaada, qof kale mas-uul kama ahan. Wax walba fakar twice. Hadduu adiga dhibku gaaro yaad wax tari kartaa naftan adigu tii wax walba oo dhacaya ila naftanay ku dhacayeen. Haddaad u ogolaato dhib inuu ku socdo, waa naf, waa wax bini aadmoo yar, mashiin maaha, bir maaha, birihii baaba jajabaya, way jajabi. Rest of your life na adaa la dhiilgaraynaysid. Haddaad waalato yaa waashay? Adiga. Haddaad lugya gacan ka jabta yaa ka jabay? Adiga. Hadday maxay ahayd toy kalyaha iyo beerku ku fadhiistaan saad qashin ugu daldalaysid naftan iyo stress, yaa dhib ku dhacay? Waa adiga. Naftan waxaad cunaysid oo dhexgelinaysidna ama cabbaysidna ka fiirso oo ka ilaali wax Allah wixii cusbo badan iyo sokor badan iyo basbaas badan iyo naftan dhib gaarsiinaya ka ilaali. Qoraxdana u bixi, air fresh fiican, hawo wanaagsan, geedaha iyo naturalka dawadu waxay ku jirtaa indhaha dawo u ah cagaarka inaad fiiriso, qoraxda inaad aragto. Qoraxdu waa wax natural, guryahan lagu jira iyo waxaan oo dhan Ilaahay wuxuu sameeyey baa ka wanaagsan oo qalbiga. Subax walba waan idiin sheegay, waan baxa geedahan waaweyna, waxaan tagaa, waxaan fiiriyaa gurigayga ku yaalla waagii baryaba. Qorax hadday jirtana waa fiiriyaa, halkaasaan marna xaggaa u socdaa. Subaxii carruurtaydaan la lugeeyaa, markaasaan hawo wanaagsan soo cabaa, ta la lugeeyo iskuulka geeyo, ilaa barafku ka da'ana waa la lugeynaya, iyaguna waa u dow hawadan wanaagsanoo ku socoto guryihii ka baxsan. Meeshaan deganaha waxay ku fiican tahay waa geeda miran. Albertana sida u badan geeda badan bay leedaho, waa dhul cusub, gobolkan oo dhanba 100 sano jira. Marka maxay ahaytoy keliga ahaan banaanka inta fariisatid. Xamar waagi la joogay galabka inta guryaha laga baxaa jardiinka la fariisan jiray. Guryaha inta ka baxdid banaanka fariiso, qorax hadday jirta u bax, qoraxda arag. Maxay ahaytoy wax badan oo qashina uma baahnida, waxay caafimaad qaba oo wanaagsan cun. Maxay ahaytoy qalbiga iyo maskaxda qur-aanka u badi, qur-aanka u badi, ducada u badi, waanada u badi, wanaagga u badi. Wax alla wixii naftan wuxuu gelaya u kordhi. Booq iyo babababababa iyo caay iyo aflagaado iyo wixii dhulka dhigayana waa kuu sheegay. Muraayadaha ka dallaco, labada dhigoodna ka xiro. Dhagahan adaa iskale, ha u gudbin maskaxdaada. Haye, meeshii lagugu dilayo, meeshii dagaal iyo bele ka jirtana, saan Soomaaliya uga cararay uga carar, ha sii taagnaan. Maxaabad usii taagnaana wax lagu yeeli? Arlada Ilaahay oo dhan adaa iskale. Arrinta kaloo raboon inaan idiin sheego, ilaa maalintaad ka dhimatiin ha reejo gabina. Ilaahi subxaana wa tacaalaad haysataa ilaa aad nafta u dambaysa ka qaadato. Irsaaqadaada asagaa qoray meel walbana. Dhulkaanu annaga waa nala wen yahay Ilaahay, laakiin asagaa qur-aankiisa ku sheegay waa calaa cashaan, asagaana iskale. Waa waxaan calaa cashaanba dhammayn, asagaana iskale. Meeshuu ku geeyana irsaaqad baa ku taal ilaa malaga naftu ay taa waqtigaagii soo gala ma ogin. War naftaadana ku tasho, Ilaahaygii ku qalqayna tala saaro. Qof bini aadmiya wixii adgeysato adaa lagaala xisaabtamaya, wixii dhiboo kugu dhacaana aday kugu dhacaya. Naftani Wax walba oy qabsata qabanaysa, wixii waxa hawshu dhibka ku dhacaya waa ayada, wixii jira ku dhacaysa waa ayada, wixii wareer ku dhacaya waa ayada, wixii ayadaa mas-uul iska ah. Marka wixii ku yimaadaba hadday iyadu la dhiilgaraynayso naftaanu, ayadaa wax walba, ayadu waa inay mas-uul iska noqotaa oo is ilaalisaa. Hadduu qof kale u taliyo, barritoole markuu wax ku dhaco xanuunkii lama dareemayo, naftan keliyaa dareemaysa. Marka nafsadaada isku tasho, nafsadaada waa inaad adigu mas-uul ka noqotaa. Naftaada reerka ku dhalayna mas-uul kama ahan, carruurtaad dhashayna mas-uul kuma ahan, nin iyo naag ku qabtaa midna mas-uul kama ahan, qabiilkaaguna mas-uul kama ahan. Adaa naftaada mas-uulka ah. Intaasu aakharana kuma difaacaysa, adduunkana dhibka kugu dhaca kaama difaaci karto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yiri: "Naftaan anaa ku siiyey, adaanan kaala xisaabtamaya waxaad ka samaysay." Clearly markaad sidaa u aqoonsato, waad nabadgelaysaa meel kastood joogtana. You have Allah subxaana wa tacaala. Naftan iyo Ilaahayga abuurtay ha iska warqabaan, isku xir naftan Ilaahayga abuurtay, ku xir Ilaahayga abuurtay, daryeel u weydii Ilaahay abuurtay, caafimaad u weydii Ilaahay abuurtay, irsaaqada u weydii. Wallaahi naftan iyo Ilaahaygi abuurtay haddaad isku xirto ood isku kalsoonaato, meel baad gaaraysaa, meel baad gaaraysaa. YouTube channelkan anuu ii furan yahay, anaa furtay, waqti aan dheerayn baa furtay. Mar walba anaa idinla hadla. Maalin down baanahay, maalin up baanahay, maalin emotional baanahay, waa iska hooseeya, maalin kor baanahay. Laakiin waagii baryaba waxaan idhahdaa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay." Waa soo toosaa, halkaanaan soo fariistaa. Markaan ilmaha iyo waxayga kala xalisto yaan halkaan idinla soo fariistaa, waa idiin sheekeeya. Idinkuna khayr Allah idin siiye. Maxay ay tahay, waad igama hartaane, waad i fiirsataan oo waad i garab istaagtaan oo waad i support garaysaan. Khayr fara badan Allah idin siiyo. 5 million ka badan, 5 million times ka badan ayaa YouTube-kayga la daawado, 5 million. Maxay ay tahay, waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Waayo qof waqti yar ayaa qof qof ila soo galaa, waayo waan isku kalsoonahay. Ilaahu wax adaan talada ku saartay, wixii fikradayda iyo knowledgekayga iyo waxaan akhristo ayaan idinla hor imaadaa oo idinla share gareeya. And I hope inaad wax iga barateen. Barta nolosha. Markaan weynaaday waxaan bartay be yourself, inaan anigu aniga noqdo. Waa anigii idiin sheekeynay, inta ku haad, inta ku haad, inta ku haad, qofku ha lagu ammaan, ha lagu duceeye, ha lagu yeelo, saan u raadinay inta orod orod orod. Waxaan bartay number one, horta take care of this. Nafsadani waxay geysata ayadaa ka mas-uula. Wixii aaqara lagu cadaabayana ka fogay, wixii adduunka dhib u keenayana ka fogay. And maasha Allah tabaarak, it's the best decision and I ever ever in my life aan gaaray weeyaan. Waa decisionka igu wanaagsanaa, go-aanka igu wanaagsanaa aan gaaray. I hope inaad wax ka barataan. Be yourself, isku kalsoonow. Meel kastood joogto kalimatiid Ilaahay baata yo. Uma baahnid intaasoo qofu inay kugu wareegsanaato. Waxaad u baahan tahay waa inaad isku kalsoonaato iyo Ilaahay inaad ku kalsoonaato. Dadku tala badan baa lagu siin, ehel badan, family baad ka mid tahay. Wax walba taladii kaa anfaca aqrii adduunba ka qaado, inta kalena meel iska ogow, xasuuso, remember, naftan dhibkii ku dhaco ayadoo ku dhacaya, dhibkii ku yimaada ayadoo ku dhacaya. Hadday jirato ayadaa jiratay, hadday waalato ayadaa waalatay, qof kale ma waalanayo. Hadday gubato ayadaa gubatay, hadday janno gashana ayadaa gashay, hadday naar gashana ayadaa gashay. Wax alla waxay samaysana ayadaa lagala xisaabtamaya. Naftan ayadaa mas-uuliska ah, naftaada adaa mas-uulka ah, waayo wax kasta aday kugu dhacanaya. Waligaa maaragtay isbitaal intaa tagto cunug soo dhalaysa wax foosha kula share gareeya? No, that is wixii naftan ku dhacaa ayaday ku dhacayaan, ayadaana dareemayso hadday xanuun tahay iyo hadday farxa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naftaada mas-uul ka noqo, adaa mas-uulka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.